Warramayo waa sir weyn, by the way, waa sir weyn oo rag badan oo garanayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Caawa waxa weeyaan waad firda baxday, maasha Allah. Weli kumaan maqal yacniga meelaha maxay khudbadahaaga intaan dhegeysanay, weli kumaan maqal weliba si yacniga saad maanta usii taataabanaysaa.
Mark Zuckerberg soo qabo, Peter Thiel, ragga waaweyn oo dhan kulamo ay leeyihiin baa jira ay isugu yimaadaan oo u gaara iyaga. Salaan Carabey, Cali Dhuux, Ismaaciil Mire, Qamaan Bulxan, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, kulli access bay isku lahaatay. La Foolay ka curatay, halkaasay wada joogeen. Gaariye iyo Hadraawi iyo Macalin Saciid Saalax Axmed iyo halkaasay wada joogeen. Circle bay lahaayeen ama access u yeelo meesha dhacdooyinka ay ka socdaan ee kala duwanaan, variety fara badan ay isaga timaado, halka ugu quruxda badan ee ideayooyinka ay ku dhashaan, ay ku umulaan, waa halkaa maskaxdu ku qaraxdo, adduunyadu ku. Mentorshipku aad buu maanta muhiim u yahay. Eeg ustaad, guusha sideedaba haddaynu idhaahno 1 ilaa 10, 1 ilaa 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilaa 10, dhabanka iyo kisiga dadku way nala fahmayaan ma malaynaya. Inta dhabanka, inta kisiga, inta oddska iyo inta evenka haddaynu idhaahno, kasoo qaad inta kisiga ah waa 1, 3, 5, 7, 9, soo maaha? Furaha guushaada haddaynu idhaahno waa intaas oo laakiin uu naga qarsoon yahay. Saddex mid baad marka saddex xeer baad ku gaari karaysaa, guushaad ku gaari karaysaa. Either maalin walba waad imanaysaa, furihii codekii baad garaacaysaa, 1, 5, waad tijaabinaysaa, isku day baad samaynaysaa halkan. It's a long way. Intay kugu qaadanaysa ma ogid. Maalinkay isugu ka hagaagayso 1, 3, 5, 7, 9 aad dhag intaad siiso aad wax kuu furmayaan ma ogid. Ta labaad waxa weeye inuu Ilaah subxana watacaala kugu ilhaamiyo oo uu albaabo kuu furfuro. Taana Ilaah subxana watacaala cidduu la doono ayuu siiyaa. Marka ugu fudud aadna aad predict garayn karayso kana adag tahay waxa weeye midda qudwada iyo mentorshipka. Meel walba aad doonaysa inaad u dhaqaaqdo, waxaa jira cid kaaga horeysa oo waxan ugu yaraan 3 sano, 10 sano, 20 sano, 30 sano kaa horeysa jirta. Maxaad doonaysaa horta? Yaa kaaga horeeya oo fieldkaa ku jira? 1, 2, 3, iyaga circlekooda gal. Siday kuu qaadataba, haddaad maanta xitaa kaa fog yihiin, lacag bixi, koorsooyinkooda qaado, buugtooda akhri. Maxay kuu samaynaysaa? Godad fara badan oo aad geli lahayd, ku dhici lahayd bay kaa waxaynaysaa. Rag badan oo saaxiibaan leeya baa jira oo aan garanayo, kubnaan kun oo dollar bay ku bixiyaan si ay uga mid noqdaan master groupska ama master classyada ay bixiyaan dadka dee horumarinta nolosha oo kale fikta sare ku gaaray. Mentorship daday ku galaan. Maanta qofka Sheekh Ibn Baz iyo Ibn Cuthaymiin iyo Imaam aan idhaahdo Sheekh Albani, markay culumta noqotay xagga qofka maanta fadhiyadooda ka qayb geli jiray iyo qofkan ka qayb geli la qayb geli jiray isku mid maaha, isku mid.
Dabcan waaba lagu qiimeeya qofkaasi fadhi hebel buu ka mid ahaa.
Fadhiyada, fadhi, exactly, waa kaa. Maanta cid kastoo dhaqaaqaysa ad aragtaan, saaluuna ay lahaayeen baa jirta. Hadraawi iyo Gaariye iyo Cabdiqays iyo maaragtay Macalin Saciid Saalax Axmed, raggaa isku malkay ahaayeen, circle bay ku jireen. Iyo maaragtay Yamyam iyo isoo qaba ragga weyne, Idaajaa, rag is og bay ahaayeen. Qofba waxa kaloo soo qoray akhriya, la socdaan maasadu soo saaray yaqaana. Silsiladii, maxaa la odhan jiray, Siley xaggee ka curatay? Dugsigii waxay ka curatay La Foolay ka curatay. Halkaasay wada joogeen Gaariye iyo Hadraawi iyo Macalin Saciid Saalax Axmed iyo halkaasay wada joogeen, circle bay lahaayeen. Bale mar waxaa jirta aad u jeclaysto Gaariyo kale, wuxuu ku leeyahay marigi hore marka waa qayili jirnay buu yidhi, moogtahay. Marka midharka inoo soo hara, haddaan xitaa meelo kala duwan ku qayilno, midharka noo hara waxaan samayn jirnay buu yidhi, waxaan yeelan jirnay wax la yidhahdo kulan gaara oo aan ku falanqeyno dhacdooyinkii maanta iyo waxyaabihii noo baxay iyo wixii aan halkan uga ambaqaadi lahayn. Meel kacaanka jira dee oo aad u adag oo indhaha laysku hayo oo oto meel walba ay socotay ahayd, moogtahay. Deetana way isku iman jireen, feedback bay kala qaadan jireen. Haddaad eegto qodobkan, by the way, waxaan ka sheekeyn karaya 2 saacadood soo socota. Maanta scientifically way u jirtaa xitaa. Waxa la yidhahdo waxaa jira the age effect waxa la yidhahdaa jira. Berigi hore waxaa la ogaa in la aaminsanaa in meesha ayda ah ee jiqda ah ay tahay meesha ugu diversityga badan.
Laakiin markii dambe waxaa la ogaaday in meel kasta oo isaga kulmaan laba ecosystem, meel kasta ka kulmaan, inay diversity ugu badan tahay. Ecosystem waa maxay? Meel safaana ah ama kasoo qaata saxaaro, meel saxaro ah, dhul saxaro ah iyo biyo meeshay ku kulmaan, bad meeshay ku kulmaan, ama meesha ay ku kulmaan hawd iyo dhul saxara ah meeshay ku kulmaan, laba ecosystem oo kala duwan meel kasta ku kulmaan, waxaa la ogaaday diversity fara badan inay jirto, ya diversity fara badan inay jirto, oo yani la ogaado laga helo xayawaano kala duwan iyo noolayaal kala duwan, xataa dhir hadday tahay, wax kastoo noolo ah inay diversity fara badan in laga helo. Taasaa marka waxaa lagu eegay nolosha kale caadiga ahay. Raggan maanta teknolojiyadda, hadday Jeff Bezos noqoto, maaragtay, ninka la yidhaahdo, ragga ka waaweyn weliba, Bill Gates, Steve Jobs, ragga waaweyn oo dhan hadda teknolojiyadda hogaaminaya, waqtigu kusoo beegmeen access ay u lahaayeen wax fara badan oo teknolojiyadii waqtigaa taale, oo mentors, mentoryana way lahaayeen. Raggii haddaad eegto meel kasta lagu eegi karaya, waxaa lagu eegi karaya industryga musiga, waxaa lagu eegi karaya industryga teknolojiyadda, waxaa lagu eegi karaya industryga dhaqaalaha iyo entrepreneurshipka. Raggan maanta entrepreneurska aan maanta social mediada wada isticmaalayno, hadduu noqdo kulli soo qaad Elon Musk, ninkan maxaa la yidhahdaa, Mark Zuckerberg, soo qabo Peter Thiel, raggan waaweyn oo dhan kulamo ay leeyihiin baa jira ay isugu yimaadaan oo u gaara iyaga, oo xiliyo gaara ay qaataan. Arrimo badan oo waxaa jira ay sameeyaan, laakiin dee ka muslimiin khalada oo ay ka mid ah xitaa inay drugs ay isticmaalaan si wax badan ay isku furmaan, u wada sheekaystaan. Markaad ku eegto jaanib kasta, markaad eegto raggii cilmiga psychologyga Vienna degan tahay, ustaadoo ii waran, aad baan u ogaa saaluun ay ku kulmi jireen baa jira, ninka la oran jiray Freud iyo Carl Jung iyo raggii la midka ahaa aasaasayba dee cilmiga maanta meeshuu joogo cilmi nafsiga keenay. Anyways, ama circleka ka mid noqo ama access u yeelo meesha dhacdooyinka ay ka socdaan ee kala duwanaan, variety fara badan ay isaga timaado, halka ugu quruxda badan ee ideayooyinka ay ku dhashaan, ay ku umulaan, waa halkaa maskaxdu ku qaraxdo, adduunyadu ku furanto. Haddaad eegto suugaanta Soomaalida, adigu fiirsadaa, afar rac baa jiray oo ugu saameynta fikta suugaanta Soomaalida eegto, afar qaybood ama saddex qaybood baad u qaybin karaysaa. Qaybtii ugu horreysay waa qaybtii Gubo, ragga Gubo ku jiray: Salaan Carabey, Cali Dhuux, Ismaaciil Mire, Qamaan Bulxan, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Kulli access bay isku lahaayeen, taaka taakay iskula socdeen, qof kasta maasaduu soo saarayo, everything way iskula socdeen. Rag is og bay ahaayeen. Maxaa ka soo baxay dee? Hal abuurka aad aragtay baa ka soo baxay. Nin walba nin kale waa yaqaanay. Qaar ilmaadeeray ahaayeen, qaar habro wadaag bay ahaayeen, inkastoo deegaamo kala duwan iyo qabaa'il kala duwan ay ka yimaadeen, rag access kule bay ahaayeen oo isla socda. Maanta inaad ku hayso indhaha aad ku hayso dadka dhaqaaqaya oo dhan laftigeedu waa qayb mentorshipka ka mid ah, indirect mentorship weeyaan. Yaa fieldkaaga ku jira, yaa dhaqaaqaya, dhalinyarada dhaqaaqaysa waa hayo. Waxaanan ka warramayo waa sir weyn, by the way, waa sir weyn oo rag badan oo garanaya.
Aad iyo aad caawa waxa weeyaan waad firda baxday, maasha Allah. Weli kumaan maqal yacniga meelaha maxay khudbadahaaga intaan dhegeysanay, weli kumaan maqal weliba si yacniga saad maanta usii taataabanaysaa.
Maasha Allah, keep going. Very important weeyaan. Mar hore waxaan ka hadlayay lodkii ku xigay, waxay ahaayeen lodkii Tima Cadde iyo maaragtay, Allahu mustacaan, iisoo qabo, Cali Cilmi Afyare iyo Keeni Diid iyo lodkana lod iska war hayay ahaayeen. Suugaanta haddaad eegtid kullina iska warhayay. Tima waad garanaysaa iyo Afqalooc iyo waad garanaysaa. Lodkan aan ka warramaya kale ku xigay waa lodkii Deeley iyo sameeyey. Raggan maanta Ilaahay u naxariistee, legendskii ugu dambeeyey maanta ay naga geeriyoonayeen, Hadraawi, Ilaahay u naxariistee, Dhoodaan, rag waxaan iska warwarhayay, Cabdiqays, Yamyam, mucjizaadkii soo maray qarnigii ugu dambeeyey, rag iska warhayay ahayn. Maanta markaan u fiirsado jiilka maanta calanka u sida maasada Soomaalida, waa rag iska wada warhaya. Waan garanaya, I know one by one baan aqaanaa, way iska wada hayaan sugaantooda, xitaa isku dhex xusaan, ya sugaantooda isku xusaan. Marka iska warhaynta yaa majaalkaaga ku jira, yaa ugu dhaqaaqaya, ku taxano dadkaas.